Waxaan ku yidhi, waxaad ii sheegtay in gurigan waxa weeyaan lagaa iibiyey, maasha Allah. Saaxiib, haddaan rabo inaan gurigan ana iibsado, waxaa horta layga rabaa?
Inaad vlogga dhamaysato.
Kow.
Si aad u hesho tafaasiisha oo dhan.
Waay.
Egas Hargeysa haddaad garanaysaa halkaan joogno iyo bartay ku taallo, fadlan hoosin kula soo wadaaga. YouTube-kana waa YouTube cusub, waxaanan idiinka samayn doonaa xaafadihii hore iyo kuwa cusub ee qadiimka ee Hargeysa. Beyd beyd baan idiin bari doonaa, guri guri, luuq Luuq, daar daar.
daar, daar. Beyd beyd, zanga zanga.
Halkaa.
Asxaabta Egas Hargeysa, cirka ha la geeyo. Waxa weeyaan muuqaalkan wuxuu noqon doonaa igu horreeyey ee u gaara xaggee Hargeysa.
Hargeysa.
Iyo Egas Hargeysa. Marka let's go, guys.
Dalmarow, su-aal baan qabaa.
Way.
Su-aasha koowaadaan qabaa waxa weeye, saaxiib, Horta yaa meeshan investment yaa loogu talagalay, yaa iibsan karaya, imisaa la siinaya?
Ha.
Bal ustaadow.
Waa su-aalo aad iyo aad u wanaagsan.
Haddii inta nala
Horta halkan aan joogna waa Aragsan. Waa xaafadii cusbaa ee magaalada ugu shidnaa. Haddaba xaafadan waxay kaga duwan tahay xaafadii kale qaab dhismeedka, habka loo habeeyey, waxa weeyaan dhireynta waddada. Intaa markaynu ka nimaadno, su-aal muhiimaad ii weydiisay oo ahayd meeshan bal guryahan iyo qiimayaashooda iyo qofka siduu kusoo degi karo iyo xagga investmentka. Waynu ku horeynanahay horta guryahan waxaa loogu talagalay dadyowga raba inay jawi wanaagsan iyo goob wanaagsan, sidoo kalena goobtaas ay noqonayso goob waxa weeyaan waxbarashadii, masaajidkii, meeshii lagu nasanayey, goobihii loo dalxiis tegey, intaasoo dhanba leh.
Waa gartay.
Marka goobtan haddaba waxay cajiib ku tahay waxa u dhow madaarkii Hargeysa.
Kow, marka location kadib ii sheegaysa.
Locationka qofku markuu saa u soo dego madaarka, waxaan dhowr kilomitir ahayn ayaa ka xiga.
Waan gartay.
Waxa kuu soo raacaya inay leedahay, marka laga imaado goobihii lagu nasanayay, waxbarashadii, in goobtan laftarkeega laga heli karo supermarket.
Supermarket.
Ha, waxaad ka iibsanayso.
Oo dukaanka.
Ha, uma baahni inaad suuqi timaado.
Wey, waan soo dhaadhaco.
Qodob kale leedahay.
Haye, biyaha dhankeeda iga war. Anigu waxaan doonayaa nin qurba joogaan ahay. Waxa ma fahmayo. Biyo ma leedahay?
Meeshan Waa kuu wadaa.
Gym ma leedahay? Supermarket ma leedahay?
Sibaad u yaraa mataqaanaa jawaabsanta baa la oran jiray.
Waa Aada wey.
Waynu ku dhaqsanaynaa. Xagga biyaha system casriya loo sameeyey, maadaama ay yihiin Waa qurba joogta soo degay, waxaad ku garanaysaa Qalabkuusta.
Ninkaa inaga horeeya ma qurba joog baa? Inanow. Aan ku soo noqonay, horta meeshani adeegyaday leedahay waxaan u baahanahay inaan ogaado. Horta biyo ma leedahay? Kow. Dhanka biyaha haddii iga warramayso.
Waa run. Dhanka biyaha waxaa jirta in magaalada Hargeysa ay noqotay magaalo ballaadhan. Marka meelo badan oo kamid biyuhu ma gaadhaan, inkastoo dee biyo ballaadhinta ay socoto. Haddaba halkan waxay leedahay dhismayaal qurux badan. Sidoo kale nidaamka biyo qaybinta waa nidaam casri ah, biyo halkan kama go'aan.
Gebigeeda.
Ha, sidoo kalena biyaha ka soo baxa meel gaar ay isugu yimaadaan. Magaalada Hargeysa lagama soo helayo Drainage xaafada leh.
Drainage bay leedahay. Drainage. Way Su-aal kalaan qabaa, Dalmaro.
Marka way ku ammaanan yihiin dad iyo
Anigu maanta waxaan hadlayaa cid kasta oo doonaysa inay meesha wax ka iibsato. Waxaan doonayaa supermarket ma leedahay? Ma leedahay gymkii? Ma leedahay dhankii salaada? Carruurtaydu salaadan doonaya, qurbo joog baan hayana dalkay keeno. Intaa adigoo macluumaad kooban iga siinaya.
Waxaynu ku horeyna xagga waxa weeyaan adeegyada. Xaafadda markaad degantahay uma baahnid inaad suuqii timaado, waxay leedahay supermarket iyo goobii wax laga iibsanayay. Xagga masaajidada iyo cibaadadiina waa meel aad iyo aad ugu wacan, oo masaajidadii waaweynaa baa inoo dhow, xataa masaajidkii Sheekh Mustafe ayaaba la jaara, haa.
Mustafe. Sheekh Mustafa Cabdirashiid Haaruun hadda ka dhegeyso. Maxaa tiri?
Weeyaan Sheekh Mustafe iyo Masaajida badan oo waxa weeyaan ka agdhow ayaa jira.
Cabdirashiid Haaruun.
Marka haddeen u nimaadno xagga waxa weeyaan Fiyadhowrka iyo waxa weeyaan quruxdii iyo soo kale xataa gymka, waxay leedahay goobtani goob waxa weeyaan halkan waxa weeyaan drainage, sidoo kalena halkani waxa weeyaan goobtii loogu talagalay in qashinka lagu rido.
Fiyadhowrka.
Marka waa meel waxa weeyaan laga taxadiray.
Way, waxaan doonayaa park ay carruurtu ama meel ay igu yaraan nastaano markay gaadho. I think waxaan u malaynayaa in bartan uu parkiga ku yaalo. Meel ay ku nastaan.
Parkana way leedahay. Waxa weeye magaalada Hargeysa inta badan waxaa lagu arki jiray in aanay lahayn goobo nasasho. Hadda halkan waxyaalaha dheeriga ee iyadana waxa lagu soo kordhiyay waxaa ka mid ah goobihii lagu nasanayay. Mani uma baahnid inaad garoomo waaweyn ee magaalada ka baxdo, halkan ayaad ka helaysaa goobtii lagu nasanayay.
Guryo waxaan arkayaa laba dabaqa iyo guryo hal dabaqa. Ma qiimay ku kala duwan yihiin? Ma lacagtaa kala duwan? Bal nooga yara war.
Waa su-aal aad iyo aad muhiima, Samo. Xagga qiimaha intaynan ku horreyn, horta bal aynu eegno guryahan maxay kaga duwan yihiin kuwii kale. Guryahani waxay kaga duwan yihiin farsamada loo design gareeyey iyo habka loo dhisay.
Qalabka ugu badan iyo cidda farsamadan keentay waxay iskugu jiraan Waxa weeyaan qayb Turkiya xagga qalabka, waxa weeyaan dhismaha, qayb loo kala iyo qayb dibadda way leeyihin.
Atrak. Halkan waa parkiga imika.
Waa meeshii beerta.
Familiga iska lagu talay.
Waxyaalahaasaa keenaya markaa qalabka quruxda badan leh. Waxaan ujeedaa qalabka tayada leh ayaa keenay in meeshani ay nooca u dhisanto. Marka waxaad moodaaba inaanad joogin Hargeysa, inaad Imaaraadkii iyo Dubai iyo waxa weeyaan Sweden iyo Australia iyo meelo badan adduunka inaad joogto.
Aad joogto.
Bal wey, waxaan ku weydiinayaa, goobtan markaad aragto maxaad dareemaysaa, Saamo?
Niyow, aniga waxaa laga yaabaa haddii aan if uun, maxaa la yidhahdaa, aad wuxuun rabi lahayd. Horta niyo waxaa la yidhi lama huraan waa caws jiilaal. Lama huraanna waa dhulkii hooyo. Horta niyow, dhulka hooyo wax ka fiican ma jirto. Aniga haddii aan xitaa meelahaas aado dibad iyo qurbe, dee finahay he ninkii soo noqday tahay dadkiisii tacbada. Ani waxaan tamaniyi lahaa dee waxa weeye intan dhulkayga saasoo kale. Midda kale niyow, dhanka ganacsigana aad baan ugu jeclay. Waxaa baan odhan lahaynba war investmentka san oo kale ah haddii halkan oo keliya laga sameeyey, micnaheedu ma aha halkan unbaa laga samayn karaya. Dhulku waa dhulkeenii, waxyaalo badan baa laga samayn karaya.
Meelo badan.
Waxyaabaha aadka bartan ku helay waxaa ka mid ah new environmentka bartan la iibsanaya. Waxa la iibsanaya waa maxay? Deegaanka degantay. Iminka waxaynu arkaynaa bilaa buuq weeye. Hadda waqtigu waxa weeye goor qadadii ay iska tahay oo kowdii waxbaan anagu intaan iska soo qadaynay ayaa odhanay war bal aan isla soo sawirno meelahan. Waxa aad iyo aad u fiican waxaa ka mid ah parkingkii baa leedahay ku gaarka ahaa. Halkaa waxaa idiga muuqda halkii biyihii oo waxaan ku yidhi Dhankiisi ha securitygii baa jooga oo waxaa laga yaabaa qof walba he in la hubsanayo markuu soo geliyo CC camera oo meeshii tuug ma laga helayo oo waxaan ku yidhi waa ma jirto.
Taangigii systemka qaybinaysa. Masha
Ku darso deerarka ma garanaysa?
Ha.
Deerka beriga hore silig ma lagu xidhi jiray?
Aad iyo aad.
Iyo quraaradii dadka egas Hargeysadii baa garanaysa.
Ha isku furnaataa ka dhacday.
Halkani waxa weeye haa, halkan electronic baa ku xidhan. Receptionkana waxaad u baahan tahay baad soo sheegaysaa.
Maasha Allah.
Si toosa lagu soo deynaya.
Okay, waxaynu u noqon xagga guryaha iyo qiimaha. Dad badan baa markay arkaan ina soo weydiinaya, tolo guryahan misaa la siinaya, see lagu sameeyey, seen ku heli karaa, miyaa la kiraya, miyaa la iibinaya, waxaasoo dhan ba haddaynu usoo dhaweyno guryaha halkani qaar baa waxa weyn dabaqyada way kala mataqaana xagga capacity-ga iyo qolalka ayay u kala baaxad weyn, laakiin waynu soo koobaynaa. Guryahan qiimahooga wuxuu u dhexeeyaa 200 ilaa iyo 300 oo kun Marka dee waxa weeyaan marka si loo eegayo meeshan waxaa yaalla deegaan qurux badan, waxaa yaalla goob waxa weeyaan dhinac walba laga dhisay, waxaa yaalla guryo tayo leh, waxaa yaalla systemkii biyaha.
oo kun oo dollar.
Marka dhinac walba meeshan way iskaga fadhida, wayna u qalantaa bay odhanna markaynu soo gabagabayno.
Iminka saasaan kusii baxaynaa mar dhow, laakiin waxaan sii tusaynaa afaafkii hore laga soo geliyey iyo khadamaadkii barta yaaleen. Garoon maandhowta ku yarba halka garoon yarba u dhow ku yarba xitaa carabi inta loogu yeedhay lagu carruurta noo xayeysiiy. Markaas wuxuu lahaa yadkhul mandaqa jasaa salaax raggana waa biyogelintii. Marka waxa weeye I think guryaha qaar baa imika horta waxaad iga warantaa ka baliska isguursaday hadday dhegeyso ka baliska isguursaday ee doonaya inay time yar kusoo qaataan dalkii bartan
Bartan Bartan way iman karaan, wayna karaysan karaan.
ma karaysan kareen?
Keliyaata waxay u baahan yihiin in dadka waxa weeyaan goobtan waxa weeyaan ka mas-uulka ah inay codsigooga iyo dalabkooda soo dhiibtaan.
Dalabkooda ay Halkaas gymkii baa idinka muuqda. Bartana waxa weeye receptionkii oo bartan baa lagugu weydiinaya ciddaad soo booqanaysid xitaa lafteeda haddii aad cid u imanaysid iyo haddii aad degan tahay.
Markaad ka baxayso halkani waxaad markaba aad wejigaaga aad indhahaagu qabanayaan waa masaajidkii ayo
Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi mise?
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Ya salaam. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haruun.
Maasha Allah, masaajidkii waa kan. Geedka laga gelayo goobtanna waa halkan, supermarketyadii, farmasigii, Waxa weeyaan qalabkii waxa weeyaan caruurta, waxaa la dhahdaa gaastii.
Farmasigii baad arkaysaa. Massage therapy baa ku yaala.
Micnihii waa goob isku dhammaystiran. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta meher baa halkan ka jira masaajidka.
Masaajidka meher baa ka jira?
Haa.
Naga gaadhsii.
Kow.
Haya, ninku hala inaad haddaad bartana ku mehersato, bartana gasho.
Bartana.
Allah hayaay.
Waryadeer, asxaabta bartan han joogno haween aragsan waan ka soo baxnay, horteedana waa masaajidkii Sheekh Mustafa, saad arkaysaa.
Niyow, laakiin Meherniyow.
Meher baa ka dhacayay. Dee waxaan ka yaabay gawaadhida
Hee. Iyo tobankii la qadimay inuu taasi baa soo dhalaa.
Niyo xilligan sagaal salaad baa la tukadaa.
May wallah.
Xilligan lama tukadee, waxa weyn meher baa lagu kala yaacay.
Baaraka Allah baan leenahay.
Maasha Allah.
Baaraka Allahu lakuma.
Baaraka calaykum.
Baarak calaykum. Talo heedhe.
Fi khayr baan leenahay.
Talo.
Ninkii aan wada soconnay Gudoomiyihii gaadhigu baarkin ka soo saaray.
Saaxiibkay.
Ha ka soo saaray isku.
Ka soo saaray.
Waay.
Iftiinkan saasna ku baxay. Aynu soo noqono, waa tarta meeshaynu ka imanay.
Tolay reer Hargeyso. Kaladiga jirtaad bay dhaxantu iga haysa,